Faahfaahinno degdega iyo wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan howlgalka duufaanta aamusan oo dib uga qarxay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ciidanka Gorgor ayaa dhaqaaqay, waxaana hogaaminaya taliyaha guutada 18aad ee ciidankaasi, Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi. Xoogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale deegaano cusub oo gacanta lagu dhigay ayaan rabaa inaan kula wadaago, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ama 24kii saac ee lasoo dhaafay halkaasi laga fuliyey howlgallo xooggan oo waxaana howlgalladan ay si gaar uga dhaceen deegaano ay ku sugnaayeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan oo ahaa laba qaybood ayaa qaybaha koowaad ee howlgallada waxay ka dhaceen duleedka degmada Raagacelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidanka kumaandooska Gorgor oo uu hogaaminaya taliyaha guutada 18aad ee ciidankaasi, Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi, ay qabsadeen deegaano duleedka ka ah degmada Raagacelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka sida gaarka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saaray waxaa la yidhahdaa deegaanka Geyfa, waxaana duleedka uu ka yahay degmada Raagacelle. Al-Shabaab ayaa ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay, waxayna halkaasi ka abaabulayeen howlgallo ay doonayeen inay ku qaadaan saldhigyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin gudaha degmada Raagacelle. Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi iyo kumanaan askari oo ka tirsan kumaandooska Gorgor ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, iyagoo tegey ama iyagoo safar dhinaca dhulka ku tegey degmada Raagacelle. Halkaas ayayna durbo ka bilaabeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Howlgalkii maanta lagu qabtay deegaanka Geyfa ayaa la sheegay in uusan dhalin wax khasaare ah, kadib markii kooxda Al-Shabaab la sheegay inay isaga carareen deegaanka markii ay kusoo dhowaadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidanka Gorgor ayaa waxay qaadeen howlgalladan oo barbilow u ah howlgalka loogu magac daray Duufaanta Aamusan, waxayna tani ka turjumaysaa in mar kale gobolka Shabeellaha Dhexe lagu arki doono ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo u ooman dhiigga maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka Gorgor ayaa dhowaan lagu shubay dhiig cusub, waxayna inta badan ama lagu soo kordhiyey guutooyinka 19aad iyo midda 20aad, waxaana ciidamadan dhowaan lagu daabulay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, howlgalka labaad ayaa waxa uu ka dhacay duleedka deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la burburiyey fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka Biyo Cadde. Howlgalladan waxaa hogaaminaya saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa Gorgor, inkastoo hogaaminta howlgalladan ay lahaayeen ciidanka Gorgor. Howlgalladan ayaa si gaara Al-Shabaab waxaa looga qabsaday deegaano hoos yimaada ama tuulooyin hoos yimaada deegaanka Biyo Cadde, waxaana saraakiishu ay xaqiijiyeen in saacadihii lasoo dhaafay howlgallo saf ballaaran ay ka dhaceen Biyocadde iyo aagiisa. Biyocadde waxa uu ka mid yahay deegaanada Al-Shabaab ay ku sugnaayeen duleedkiisa, laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qaaday tallaabooyin dheeriya, waxayna tani ku tusinaysaa in mar kale gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka bilowday howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan. Howlgalka Duufaanta Aamusan waa howlgal hore loo sii qorsheeyey, waxaana qorshuu yahay in lagu gaaro deegaano badan oo dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo qaybo ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Ciidanka kumaandooska Gorgor ayaana ah ciidamada qaadanaya kaalinta ugu badan ee howlgalladan. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, kumaandooska Gorgor ayaa waxay qayb ka ahaayeen howlgalladii Al-Shabaab looga qabtay deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, bariga gobolka Galgaduud iyo qaybo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Mar kale ayaana arkaysaa Gorgor isdaba taagan, kuwaasi oo diyaar u ah in Al-Shabaab ay ka xoreeyaan degmooyin cusub oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Qodobka kale waxa uu noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in dhowaan ay ku kulmaan magaalada Abu Dhabi ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulankan waxaa qabanqaabiyey dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana labada madaxweyne ee Somaliland iyo Puntland ay ka hadli doonaan arrimo badan oo ku saabsan sidii gebi ahaanba loo burburin lahaa qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan maamul u sameynta SSC Khaatumo ama gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Kulankan ayaa la sheegay in isku dabaridkiisa ay lahayd dowladda Itoobiya oo gadaal ka taagan, waxayna Itoobiyaanku doonayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro maamul u dhexeeyo maamulada Puntland iyo Somaliland, si midnimada Soomaaliya mar kale aan looga dareemin qaybo ka tirsan gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan in Siciid Cabdilaahi Deni erge hordhaca uu u diray magaalada Hargeysa, waxaana ergadan la sheegay inay ka tageen magaalada Garowe.
Iyagoo la fariistay Ciro. Kadibna waxaa la filayaa in la isugu tago magaalada Abu Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Ila ka agdhow kulamadan waxay sheegayaan in kulankan la filayo in bishan dabayaaqadiisa labada madaxweyne ay isugu tagaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa doonaysa marnaba in Soomaaliya aysan cagaheeda ku istaagin, waxaana taa daliil u ah dhibaatooyinka ay ka wado Somaliland iyo Puntland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana si weyn ula xifaaltamayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshe ballaaran oo maamul u sameynta deegaanada SSC Khaatumo waxay ka wadaa magaalada Laascaanood, laakiin qorshahaasi waxaa la doonayaa in gebi ahaanba la burburiyo. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa, sidoo kale dowladda Etoobiya aan yaraahde, sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa la filayaa in ciidamo ay u tababarto Somaliland. Somaliland ayaa lagu amray inay xareyso ciidan gaaraya 15,000 oo askari, kuwaasi oo mar kale lagu soo weerari doono deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana ciidamadan la sheegay in tababarkooda ay bixin doonaan saraakiil Itoobiyana, iyadoo loo qaadi doono gudaha Etoobiya, laakiin lacagaha iyo qarashaadka ku baxaya waxaa gebi ahaanba bixin doono, sidaan xoogaha ku helayno, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Xasan Sheikh iyo madaxweyne iyo madaxda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kal hore kala tegey tan iyo markii magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax lagu dilay saraakiishii ugu muhiimsaneyd ee Imaaraadka Carabta u joogay Soomaaliya. Intaasi kadibna Imaaraadku waxaa la sheegaa xitaa mararka qaar inay isku dayeen in ay dilaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo hanjabaado usoo diray, inkastoo arrimahaasi ay yihiin kuwa sir ah oo aan bannaanka loo soo saarin. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbaya. Qodobka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa, saacadihii lasoo dhaafay waxaa taagneyd arrinta ku saabsan markabkii ay afduubteen ama ay qabsadeen ciidanka badda Puntland. Markabkaasi waxa uu siday shixnad hub ah oo isugu jira gaadiidka dagaalka, rasaas, sidoo kale waxa uu waday madaafiic iyo qoryaha fudfudud. Waxaana la sheegay in laga lahaa dowladda waddanka Turkiga ama dowladda Turkiga ay lahayd, waxa uuna u socday magaalada Muqdisho. Markabkaasi ayaa laga qabtay xeebaha dhanka bari ee Caluula ama gobolka loo yaqaano Raas Caseer, waxaana la sheegay in la geeyey magaalada Boosaaso oo waqti xaadirkan caawa aan hadlayo halkaasi ayuu kusoo xirtay. Sawiradii iyo muuqaaladii ugu horrey ayaana laga helay. Puntland ayaa la sheegay inay doonayso in markabka ay ka dejiso hubka saaran, laakiin waxaa xiriir la soo sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa Siciid Deni u sheegay ama ka codsaday marka hore in aysan taaban hubka saaran markabkan, maadaama hubka saaran ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena Puntland wax kasta oo ay u baahan tahay la siin doono, loona baahan yahay markabkaasi inay ku sinto gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa waxa uu sheegay in markabkan uu soo lumay, sidoo kalena dabayluhu ay u soo rideen dhinaca dowlad goboleedka Puntland, baaritaan dheer kadibna lagu sameyn doono. Waxa uu sheegay in saacadaha soo aadanna faahfaahino dheeraada ay ka bixin doonaan markabkan iyo waxa uu yahay. Markabka ayaa laga soo qaaday sawirro isagoo taagan xeebta magaalada Boosaaso, waxaana arrintan hadalhayn weyn ay ka dhalisay baraha bulshada, iyadoo waqti xaadirkan aan la ogeyn in uu aqbalay Siciid Cabdilaahi Deni codsigii kaga yimid dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii war inaga soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya intaas ayaan kusoo koobaya. Mar kale waxaan ku xusuusinaya ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada mar waliba ku xiran Ismaaciil Shine. Mahasanidiin.